Kadib 11 bilood oo dagaal noocyadiisu ay kala duwan yihiin uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Jubbaland, laakiin looga adkaan waayey dagaaladaasi Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba waxaa ku sugan magaalada Kismaayo wafdi ka socda Kenya sirdoonkeeda iyo wafdi ka socda Etoobiya sirdoonkeeda oo dhexdhexaadin ka sameynaya dhinaca Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddaxileedkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Axmed Madoobeba waxaa xaaladdu ay ahayd mid qaraar ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, goosgooska hadaladii kululaa ee la isweydaarsaday ayaan dib u milicsanaynaa ee daawadayaal, bal ila daawo.
Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed.
Processka Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina nirig xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro.
Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano soo ma? Ma qurxano, waa sax.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ilaan wax ma dhaatid geed.
Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii iigu yeedhayaa lahaa sidaa iyo sidaas, laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan in uu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kadib 11 bilood oo dagaal noocyadiisu ay kala duwan yihiin uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Jubbaland, laakiin looga adkaan waayey dagaaladaasi Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba waxaa ku sugan magaalada Kismaayo wafdi ka socda Kenya sirdoonkeeda iyo wafdi ka socda Etoobiya sirdoonkeeda oo dhexdhexaadin ka sameynaya dhinaca Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadaladaasi iyo natiijada kasoo bixi karta? Mucaarad iyo muxaafidba waa lagu kala qaybsan yahay, iyadoo madaxweynuhu uu go'aansaday in lugtiisa uu ku raadiyo cid kastoo isaga ka aragti duwan, waxaana uu kusoo caanamaalay muddo 3 sano iyo dhowr bilood ahba cidna loo joojin maayo. Kismaayo jawigeeda ammaanka guud ayaa la adkeeyey. Shalayna waxaa gaaray ciidan ka tirsan federaalka Soomaaliya oo amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda sugi doona. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Israa'iil ee u gurmatay Israa'iil, islamarkaana Xamaas inay u gurmatay dabcan la caddeeyey iyo Falastiiniyiinta, laakiin Israa'iiliyiintu ay gacanta ku qabteen, ayaa waxa ay ka hadashay sababta keentayba in ay soo aado dhinaca iyo weliba Falastiiniyiinta iyo waxa ay kala kulantay. Gabadhaasi iyo dad kaleba hadda waxay gacanta ugu jiraan ciidamada ammaanka ee Israa'iil. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq xooggan, iyadoo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo jeedinayo wasiiro badan oo u shaqeeya in ay xilalkoodii gudan la'yihiin oo ay wasaaradahoodu fadhiid yihiin. Ma waxaa la joogaa xilligii isbeddel uu ka dhici lahaa ee xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo, wasiiradana dib u habeyn lagu sameyn lahaa? Guux weyn ayaa taagan. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase 2. Phase 2 intii hadda ka horreysay afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar.
Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qof kastoo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, beliis soo doono.
Saacado kadib waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ka degi doona wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna la kulmi doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya aysan u aqoonsaneen madaxweynaha Jubbaland doorashadii uu kusoo baxay dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kiina ay dowladda ku tilmaamtay mid uu Axmed Madoobe isagoo isku caano shubay, macquulna aysan ahayn in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isku sii caano shubo isagoo jooga magaalada Kismaayo muddo ka badan 15 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaga oo la galay dagaal dhinacyo badan leh, laakiin dagaalkaasi dhinacyada badan lahaa Villa Soomaaliya looga adkaaday, haddii ay noqoto military, haddii ay noqoto dhaqaale iyo haddii ay noqoto siyaasadda. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxba meel waxba kama jiraan miyay kasoo qaadi doonaan wiilashii Soomaaliyeed ee ku dhintay Raaskamboni ee xoogga dalka iyo Jubbaland ba ahaa, wiilashii Soomaaliyeed ee qaraabada ahaa ee tolka ahaa ee ku dhintay Beled Xaawo iyo weliba meelo ka mid ah isla gobolka Gedo sida Dolow Soomaaliya? Sidee wax u socdaan? Hadalhayn badan ayaa taagan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fahansan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilayo, isagoo maanta u arkaa in muddaxileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya gabaabsi uu yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan dib kuu xusuusiyo hadalladii kulkululaa ee la isweydaarsaday intii khilaafka uu ka taagnaa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Muddaxileedkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Axmed Madoobeba waxaa xaaladdu ay ahayd mid qaraar ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, goosgooska hadalladii kululaa ee la isweydaarsaday ayaan dib u milicsanaynaa ee daawadayaal, bal ila daawo.
Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed.
Processka Kismaayo ka socda ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina nirig xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro.
Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano soo ma? Ma qurxano, waa sax.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaatid geed.
Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii iigu yeedhayaa lahaa sidaa iyo sidaas, laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed.
Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu ina maqlayaa la rabaaye, ma anaa laayay dad, ma anaa laayay, ma anaa weeraray, mise annagaa lala soo weeraray oo ciidankeen la laayay oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadallo, Waa inaan dadka isu soo dhoweyno, laakiin maadaama su-aasha ay weydiisteen, waa inaan xaqiiqada sheegaa.
Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne kaa, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amni aan ahay. Waxaan aqaanana ciidankaa ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo.
Waa goosgooska hadaladii kululaa ee la jeediyey. Waxaa kaloo jira hadallo goosgoos kaloo la sameeyo baraha bulshada qabsaday oo madaxweynaha oo leh Axmed Madoobe Al-Shabaab uu la shaqeeyaa, Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, lagama ogolaanayo in 19 sano, 20 sano uu joogo magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe waa sidan madaxweynuhu dhahay. Laakiin maanta waxaa dhaboobaysa mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Isma hurtoy ha ishalaynin." Waxaanan ishuri doonin waa dadka Soomaaliyeed. Qabiilka aad doonto noqo, Soomaali kama maarmaysid. Inkastoo siyaasiyiinta Soomaalidu ay jecel yihiin marka ay wada hadlayaan ee siyaasad ay ka wada hadlayaan in ajnabi uu ku dhex jiro, ama mucaaradka ajnabigay jecel yihiin, muxaafidkan ajnabigay jecel yihiin. Waxaa la isku dacweeyey waa gaalada. Mucaaradkana dacway dirayaan, muxaafidkana dacway dirayaan, waa waxa la yaqaano. Maamul goboleedyada dacway dirayaan, federaalka dacway dirayaan, waa waxa la ogyahay. Marka maanta magaalada Kismaayo indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa kusii jeeda. Daawadayaal, magaalada Kismaayo waxaa kusii jeeda indhaha beesha caalamka. Magaalada Kismaayo si gaar ahaaneed waxaa ugu sii jeeda indhaha dadka Soomaaliyeed ee xaaladda Jubbaland si gaar ahaaneed ula socday. Mar walbaana xaaladda halkaas ayay maraysaa. Ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland aad ayaa loo adkeeyey. Ciidanka qaranka Soomaaliya oo horeyba qaybo ka mid a Kismaayo u joogay ayaa haddana shalay lagu kordhiyey. Mas-uuliyiin ka socda Villa Soomaaliya ayaa jooga. Madaxweynaha qaranka la sugayaa, kadibna wadahadalada ayaa la gudageli doonaa, iyadoo wadahadalladan natiijada kasoo baxda la filayo in inta muhiimka ah ee la baahiyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka loo sheego waxyaabaha ay isku afgarteen Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaba. Xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyaduna ammaankeeda shalay gelinkii dambe waa tii uu qarax ka dhacay agagaarka Godka Jilicow ee Taallada Daljirka Daahsoon, meel aan ka fogeen. Khasaare ayaa jiray, hase ahaatee weli ammaanka Muqdisho ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa sugaya, iyadoo Muqdisho kasoo kabatay in muddo ahba qarax meel lagu weeraro ama qarax meel ka dhaca oo lala beegsado xarun dowladeed ama xarun shacab ay joogaan. Waxaana qaraxaasi uu kusoo beegmay xilli shalay la furay wadooyin ka mid ah kuwa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo muddo dhowr sannadood ah xirnaa, islamarkaana wadooyinkaasi ay u xirnaayeen sababo la xiriira arrimaha ammaanka oo keliya. Dhinaca kale, daawadayaal, gabadhii Soomaaliyeed ee Israa'iil gacanta u gashay, ee ah gabarh Soomaaliyeed oo la yaqaano oo dabcan Finland ka timid, ayaa way soo hadashay. Gabadhaasi waxay sheegtay inay ka mid tahay dad gacanta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee Yahuudda, islamarkaana loo sheegay in wadankeeda loo celin doono, iyada iyo dadka kale ee wadamada ay kasoo kala jeedaanba qof walba wadankiisa loo celin doono. Gabadhan waxay la socotay doonyaha doonaya inay jebiyaan cunaqabateynta saaran magaalada Gaza ee dadka muslimiinta ah la saaray ee Falastiiniyiinta ah, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay in halkaas ay tagto, maadaama wadan reer galbeed ay kasoo jeedana wasaaraddeeda arrimaha dibadda lala xiriiray. Gabadhan ayaana dib loo celin doonaa. Dad badan ayaa yidhi gabadhan jeelaa la geliyey, waa la jar dilay, waa la dilay. Wararkaasoo dhan ayay gabadhan iyaduna beenisay gebi ahaanba.
Hase ahaatee daawadayaal, arrinta Falastiin, dhinaca kalena Trump wuxuu ku dhawaaqay wadahadal inuu ogol yahay, in nabad in lagu dhameeyo uu ogol yahay. Isla shalayna dagaalaa ka bilowday oo dad badana la laayay oo Yuhuuddii Benjamin Netanyahu amarkiisa qaadanaysay dad badan ayay halkaasi ku laayeen. Marka daawadayaal, xaaladda aad bay dabcan u qasan tahay. Dhinacna in lagu yidhaahdo waan kula heshiinayaa, dhinacna lagu yidhaahdo waan ku dilayaa, dabcan waa wax aan caqligu gale. Laakiin muslimiintii ku hareereysnaa ee ugu dhowaa ee xuduudda la lahaa ayaa maanta gabay doorkaasi, oo muslimiintaasi maanta xitaa u awoodi waayey in ay korkooda tagaan, dushooda, oo ay raashin u daadiyaan, biyana u geeyaan, way awoodi waayeen. Waxaa la sheegay cagaf cagaf ay leedahay ama cagaf cagafyo dowladda Masar ay leedahay in marinka Rafax ay kasoo gudbeen oo dhinaca Gaza ay soo aadeen, qaybna ay ka tahay arrintaasi heshiisyada jira. Laakiin maxaaba cagaf cagaf meel ay tagtaa? Waxaaba ku socdo dadkii duqayn, dadkii waa la laynayaa, waana arrin kale oo murugteeda leh oo dhibaato taagan ah. Haddaba daawadayaal, muslimiinta dunida o dhan way duceynayaan. Muslimiinta dunida o dhan walaac ayay ka qabaan xaaladda Falastiiniyiinta. Trump dhinacuu ka leeyahay anigoo dagaalka in la joojiyo dadaalan ku bixinaya. Netanyahuse kuma qanacsana in dagaalkaasi la joojiyo oo dadaal lagu bixiyo. Wixii akhbaaraad ah ee soo kordha barnaamijyadeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan hadeedna la soo gaarto, waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.